Dagaal u dhexeeya ciidamada macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Afcad iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa daba socda weerar gaadmaa oo ay xalay ku qaadeen ciidamada macawiisleyda fariisin ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee hogaaminaya ciidamada howlgalka sameeyey, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkana.
Alxamdulilaah, ilaahayaa mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, maanta howlgal uu qaaday ku guuleystay. Waxaa maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Elbacad iyo Aboorey. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidaas darteed labadaas tuulooyinka hoostaga Jalalaqsi iyo Buulo Barde, Aboorey waxaan ka soo qabanay hantidaana aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhici jireen eena ku baadi jireen. Sidaasi darteed waxaan soo qabanay badarkaani. Sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Markay iskaga carareen kabacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa. Sidoo kaleetana waxaan kusoo gubnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay. Sidoo kaleetana waxaan ka soo qaadnay badarkii meesha yaalay.
Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan guusha ay ciidamada dowladda ay ka sheegteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.